Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo taageero weyn u muujisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysa inay dalka ugu qabato doorasho qof iyo cod ah. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii laga soo raacdeeyey Baydhabo, oo mar kale ku hanjabay inuu duulaan ku qaadi doono magaaladaasi, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay xabsiga dhigto taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Warbixin xasaasi oo arrimahaasi la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase ahaatee qodobadaasi oo faahfaahsan intaan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanediin. Aynu ku bilownay wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahayo khilaaf gudaha oo ka dhashay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Aadan Barre ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u taageersan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyin toos ah, kuwaas oo ay ka biyadiidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan dibadda, isagoona ugu baaqay inay ku laabtaan dalkooda ayna ka shaqeeyaan rabitaanka shacabkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersannahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, caqabada siyaasadda laga daayo. Waxa aan siyaasiyiinta shaaha ku cabayso Kenya, Uganda, Turkiga iyo Imaaraadka leeyahay dhex taga dadkiina oo ogaada, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Hadalkan ka soo yidhi Kenya ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo ay dood ka taagan tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya oo mucaaradku ku doodayaan inuu ku egyahay 15-ka May 2026 oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Shalay ayay ahayd markii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka ay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aan quusin doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 15-ka May 2022. Mucaaradka ayaa ku dooday in muddada dastuuriga ah ee madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka May, islamarkaana wixii maalinkaasi ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah oo la mid ah shacabka kale. Si kastaba lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa shir oo iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay xubnaha mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bixiyey wareysi xasaasi ah ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Baydhabo ee la xiriira doorashooyinka isku sidkan ee maamulkaasi. Ugu horey Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, islamarkaana mar labaad loo doortay hoggaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj lay doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee dooran, ayuu yidhi Laftagareen oo hadda dibad jooga. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan ay wadaan abaabul ayna xoreyn doonaan Koonfur Galbeed oo ay si buuxda ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Maalmihii wacnaa baa soo socdo, hala samro hana loo diyaar garoobo halgan cusub oo dalka iyo dadka lagu xoranayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan ku tegi doonaa deegaanadii annaga oo madax bannaanideenna wadana oo doorashada aan annagu leenahay. Beentan tirada badan yaanan laydinkaga faa'iidaysan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamo taabacsan Laftagareen ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa baahiyey muuqaal soconaya 19 sekin, isagoo oo ay cimaamad ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kalena hogaaminaya ciidamo wata mootooyin nooca feekoota ah oo jooga dhulmi ah, taasi oo dhalisay hadalhayn xoogan. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladda ay ugu hajabtay xarig kadib markii si weyn looga baahiyey baraha bulshada. Sanbaloolshe ayaa beeniyey in hajabaad uu kala kulmay dowladda dhexe, isagoona wararka la baahiyey ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay dembi weyn tahay in la faafiyo warar been abuur ah, isagoona ku baaqay in laga fogaado marin habaabinta bulshada. Si xun wax uu sheeg sixir waa uu ka daran yahay. Waxaan caddaynaya inaysan waxba ka jirin oo ay been abuur tahay wararka meelaha qaar lagu qoray ee la sheegay in lai hanjabay, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray been abuurka waa dembi weyn, waana waajib in laga fogaado. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah saaxiibada aadka uga dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor ka soo muuqday shirarkii ay mucaaradka looga soo horjeeday qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Horey Sanbaloolshe ayaa sidoo kale qoraalla uu u soo saaray ku dhaleeceeyey dowladda uu ka tirsanaa, isagoona walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee sii cakalmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafyada taagan. Waxaa kale uu xilligaasi digniin culus ka soo saaray jihada uu dalka aaday, isagoona tilmaamay in ay sida wax u socdaan aysan ahayn mid saxa. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.